Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo saareen laba war oo ku saabsan xaaladda Doolow iyo sidoo kale heshiiskii ama kulankii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Labada warna aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata Etoobiya weli inay taagan tahay meel adag oo aysan soo dabcin, Soomaaliyana weli ay madax raaricinayso oo ay isku dayeyso tanaasul iyo inay wanaajiso xiriirka labada wadan, laakiin dhanka Etoobiya way ka socon la'da. Sidoo kale Masar ayadana waxay soo saartay war kale oo Etoobiya iyo Soomaaliya quseeyo, si gaarana wuxuu taabanayaa Etoobiya. Laba wafdi oo Soomaaliya ka socda ayaa sidoo kale waxay kala joogaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, iyo sidoo kale Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Ayadana waa idiin hayaa warar ku saabsan dhammaan sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Marka ugu horeyso, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa maanta waxay shaaciyeen qoraal ama war ku saabsan kulamadii ay la qaateen dhigoodii waddanka Etoobiya oo ama hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ka tirsanaa. Waxaana lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya iyadana war kale ayay soo saartay oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka ka dhaca Doolo. Waxaan ka hormaraynaa dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya qoraalkan oo ku qoran luqadda Ingiliishka, muhiimadiisu ama waxa ugu muhiimsan ee ku qoran oo macno leh waxa weeye in dowladda Soomaaliya kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ka socday ee kula shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ay isku raaceen in Etoobiya ay ilaaliso ama labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddamadaas, iyo sidoo kale in lasii adkeeyo miro dhalka iyo sii ambaqaadidda heshiiskii ama baaqii ka soo baxay Ankara ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeenka ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in Etoobiya ay iyadanu sheegtay, waa warqadda Soomaaliya sidoo ku qorane, inay baareyso kiiska ku saabsan dhacdadii Doolow. Dowladda Soomaaliya warka ay maanta soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in dhanka Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka Etoobiya kala dhexeeyo, sidoo kalena uu soo hagaagayo tan iyo wixii ka dambeeyey is afgaradkii xaaladda labada wadan khilaafkooda ku saabsanaa ee Ankara ka dhacay oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalin doonto, inay rajo wanaagsan ka qabto inuu lasii ambaqaado heshiiskii 11-kii December ee Ankara ka dhacay, iyo sidoo kale in Soomaaliya ku dadaali doonto deris wanaagga iyo midnimada, iyo sidoo kale ilaalinta qaanuunka caalamiga ama qodobada caalamiga ee madax banaanida iyo Africa midka ay ku midaysan tahay ee Midowga Afrika iyo kan Qaramada Midoobay intuba. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa Soomaaliya oo ah inay rajo wanaagsan ka qabto, miro dhalna ay ka soo baxaan wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya iyo heshiisyada lagu kala gaaray Ankara iyo Addis Ababa. Intaasi kadib dowladda Etoobiya ayaa waxay ayadana ay soo saartay qoraal ay uga hadlayso dhacdadii ka dhacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale waxay jawaab ka bixisay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Dowladda Etoobiya waxa ay marka ugu horeysa qoraalkeeda ay ku sheegtay inaysan hubin, ay xaqiiqana ahayn, saxna ahayn warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd ee ahaa in ciidamada Etoobiya ay ka qayb galeen dagaal ka dhaca Doolow, Gado, Soomaaliya, kaasi oo ay Etoobiya ay ku taageertay Jubbaland, ciidan Soomaaliyeedna lagu dilay, dad shacabna lagu dilay. Etoobiya waxay kaloo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya sababta ay qoraalkaasi usoo saarta ay tahay inay ugu gogol xaareyso in uusan hagaagin xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in aysan miro dhal noqonin is-afgaradkii ka dhacay Ankara, caasimadda waddanka Africa. Waxay kaloo Etoobiya baaqeeda ay kusoo saartay ay ku sheegtay maanta in Soomaaliya ay gacan saddexaad ku jirto oo colaad Geeska Afrika ka horinayso. Warkaasina waxa uu durayaa oo ku qutamaa Qaahira warkii ka soo baxay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar u dhexeeyey. Tallaabooyinka Soomaaliya ee qaada iyo Etoobiya waxay ku sheegtay inaysan marna gobolka xasilooni u ahayn, dhibaatana ka imaan karto. Etoobiya waxay sidoo kale ay sheegtay Masar ama gobolka Geeska Afrika wadamanka raba inuu colaada ka horiyo inaysan marna suurtoobi doonin. Dhanka Masar markaa ayadan eegno, waxa ay maanta Qaahira war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaa lagu sheegay Etoobiya inaysan Badda Cas gaari karin, loona ogolaan karin, taasina ay keeni karto dhibaato gobolka ka bilowda ama biyaha Badda Cas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa garab taagnaa markii uu warkan sheegayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana laga sheegay madashii Qaahira ee wadahadalka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ay Masar walaac ka muujinayso in biyaha badda cas ay gaarto Etoobiya, kaasi oo qodob ka mid a qodobadii ay dhinacyada ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya oo Ankara garwadeyn ka ahayd oo dhigaya in Etoobiya badda cas ay gaarto. Itoobiyana waxay leedahay waddan saddexaad ayaa hurinaya colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa, mana rabaan inay xasilooni ka dhalato. Wararkaas ayaa saddexda dowladoodba ay maanta soo saareen oo mid kasta hay dhinac u hadlay. Waa Soomaaliya oo rajo ka qabta Etoobiya xiriirka ay la leedahay inuu wanaagsanaado, rajo ka qabto Ankara qodobadii ka soo baxday in lagu heshiiyo oo natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Waa aragtida Soomaaliya iyo waxa ka soo baxay qoraalkeeda. Itoobiyana waxa ay leedahay Doolow dagaalkii ka dhacay oo ay dowladda Soomaaliya nagu eedeysay waa baarayna, war jirana ma ah, manana soo gaarin. Qoraalkaas ayaa Etoobiya ugu qoran. Ayadana waxay kaloo Etoobiya ay leedahay Soomaaliya qoraalka sababta usoo saartay ee ah Etoobiya in lagu eedeeyo Doolow dagaalka ka dhacay waa gacan saddexaad war ka soo baxay oo la rabo inuusan hagaagin xiriirka Soomaaliya Etoobiya udhexeeyo, iyo sidoo kale in Ankara qodobadii lagu heshiiyey dhanka Soomaaliya aysan ka dhaqan gelin ayay rabtaa bay leedahay Etoobiya. Ayadana Masar qoraal ka soo baxa ayadana ama hadal wasiirka arrimaha dibadda u jeeday wuxuu leeyahay Etoobiya loo ogolaan maayo aslanba ama gebi ahaanba inay gaarto biyaha badda cas, sababtoo ah wuxuu leeyahay xaq uma lahan, waana dhibaato gobolka ka bilaaban doonta iyo biyaha haddii ay gaarto. Itoobiyana Masar ayaa iyadana walaac ka qabtaa, waxay leedahay waa gaarina badda cas. Soomaaliya waxaa muuqata in labadaasi dal ay ku dhex luntay, meel ay u raacdana ay laadahay. Masar waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda, Itoobiyana waxaa jira wasiir duulaha arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Wararkaas kala duwan ayaa labada dowlad ka soo baxaya. Xiisadda labada dalna weli waa ay taagan tahay, ilaa haddana ma jiro wax xasilooni ah oo la helay. Wararkaas ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka cusub. Adina aragtida qaybta hoose faalada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad umahadsantaha. Markaan waxaan eegeynaa shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo aragti ka dhiibtay siday u arkaan dagaalkii Doolow iyo arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo qalaasaha waddanka jira ama xaalad jahwareer ee siyaasadeed iyo tan amni ee dalka Soomaaliya.
Marka cawaaqixumo waxaa ka dhalaysa wax aad loogu fiican yahay waayaba, sababtoo ah iyadoo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliyeed lay hayaan in wafdi loo diro. Xitaa wafdigii waxay ahayd in ayaga noo imaadaan xitaa oo aniga ay wax naga soo raadsadaan. In dadka wax laga rabay oo badda laga rabo Soomaaliya ama aan Itoobiya maaha Soomaaliya. Marka in Itoobiya ayada ee wafdi soo dirto ay Xamar imaadaan la rabay. Sidaas darteed in ayada in loo diro aniga waa intaas xoo aan aad ila qaldan waayo. Ciidamadaas la leeyahaayana dowladda inay wax fiican ka qabato ee iska dhiciso oo maaragtay ciidamada la qalabeeyo oo ciidamada ay awood la siiyo ay isaga dhacshaan awooddaas. Wallaahi aad iyo aad waa maaragtay hadda mar dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo lagu leeyahay Soomaalina waa Itoobiya, meelna Soomaaliya ku leeyahay, meelna wadahadalaa lagula gelaya. Waa wax aad iyo aad maaragtay loogu xumaado waaye, aad aan ugu xumaaday arrintaas. Waxay ahayd dowladda maaragtay ciidamadaas Itoobiya oo meesha la keenay oo ciidamada la dagaalayo in Itoobiya in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo si ay isaga dhacshaan.
Wallahi horta taas iyada oo dhanka positive marka laga fiiriyo, anaga waxaa ku noolnahay, waxaa ku yaalnaa East Africa. Markasta waxaa waye maxay jiraan in maaragtay free movements inay jirto oo waxaa waye social integration labada wadan, bulshadeeda, ganacsigeeda, business ka noqdo, maxay jiraan oo maaragtay dhaqaalaha noqdo, maxay jiraan waxaas dhan. Horta waxaa waye wax jiro oo maaragtay aan soo dhaweynayno, ma xumo. Markastana labada wadan inay maaragtay ay ka wada shaqeeyaan wax la mutual interest, mutual interestgaas ay ka wada shaqeeyaan oo benefit bulshada iyo maaragtay maxay dhihi jireen iyo guud ahaan geeska in maaragtay si stable uu noqdo. Wax maxay dhihi jireen soo dhaweynayno mid waa midaas. Dhan kale oo maxay dhihi jireen ayadoo shala waxaa nasiib dare ah oo dowladda horta ay waxaa waye ku dedegtay ayadoo Doolow shala dagaal ka socdo oo ciidamada Itoobiyaanka beebo kaaro iyo maxay jireen qoryaha maaragtay maxay dhihi jireen culculus ay la dhacayaan ciidamada SNA oo har iyo habeen shacabka Soomaaliya difaacayo qabowga iyo maxay jireen qorraxda iyo duurka cadowga markasta oo isaanan ku ah, inay wafdi u dirto meesha la yiraahdo Ethiopia ayadoo maaragtay kala xaajoonayso maaragtay heshiiskii Ankara. Waa wax maxay dhihi jireen laga baaqsan karay oo taas ayada oo dowladda inay ku degtaan dhihi karaa. Laakiin guud ahaan maxay dhihi jireen heshiiska maaragtay maxay dhihi jireen oo maaragtay iyo in Soomaaliya waddan ay maaragtay ay wada shaqeyn collaborative ay yeeshaan oo wax caadi adduunkan ka dhacdaa. Wax maxay dhihi jireen annaga hadda maaragtay aan dhihi karna oo leen waxaa weeye Soomaaliya meesha iyada waxaa weeye waa ku fiilgarowday. Horta fiiri, waxaa fiican Heshiiska iyo maxay dhihi jireen maaragtay in wax meesha ka dhacay in la kala fahmo. Meesha waxa Ethiopia shacabka Soomaaliya hadda baraha bulshada ku arkay waxaa ka jira, waxaa ka mid ah in Ethiopia Madaxweyne Xasan uu saxiixo. Wax saxiix lama jiraan meesha iyada. Waxaa la dhahaa horta inay heshiiska iyo maaragtay waaqicaadka iyo meesha wixii ka jirta in la fahmay, laakiin waxa la access to the sea waxa la jira oo waxaa weeye adduunka dhan ka dhacdaa. Rwanda waxaa samaysa meesha la yidhaahdo Rwanda way samaysaa, wadamada maxay landlocked-ka oo badaa haysani way sameeyaan wax la access to the sea. Waxaa weeye sharciyada caalamiga qabo, waxaa weeye maxay dhihi jireen waxaa weeye waa policy oo maaragtay maxay dhihi jireen oo maaragtay waddankan maadaama maaragtay uu landlocked yahay ay ku gaari karaan badda, waxaa weeye servicekoodii, adeegyadoodii iyo bulshadoodii maaragtay waxay uga waxaysan karaan. Laakiin wax maxay dhihi jireen la siiyey Ethiopia oo baddaan hoo afarta laga saar ma jiraan. Shacabka Soomaaliya ku kalsoon barnaamijka isaga. Waxaan waxaa weeye wax waxaa weeye maxay dhihi jireen waa wax international oo maaragtay oo ah oo maaragtay maxay dhihi jireen wadamada iyo adduunka heerarka iyo wax dhan waxay ka jiraan. Wax maxay dhihi jireen la siiyey ma jiraan maaragtay maxay dhihi jireen Ethiopia. Dowladda ma xuma shaqaabkay wax u wado maaragtay, laakiin ani waxaan isdhihi karaa shakhsi ahaantayda, personalkay, inay maxay dhihi jireen ciidan maaragtay oo waxaan rabaa iyadoo ka dagaalamaya Doolow oo og tahay oo shala subax 7dii ay bilaabaan xabadda ay socotay, in maxay dhihi jireen shala ay u dirto meesha la yidhahdo maxay dhihi jireen ciidan oo waxaan rabaa wafdi oo maaragtay negotiation oo maaragtay barnaamijka isaga hore usii forward gareeya ee heshiiskii loo gaaray Ankara hore usii forward gareeya. Maaragtay dowladda xoogaa barnaamijkaas waxaa inay ka fiirsato waa waxa la rabay. Laakiin anyway waxaan rajaynaynaa maaragtay inay guul ku dhamaataan. Ethiopiana hadafkeenu waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Ethiopia waa cadowgeena koowaad, awoowayaasheena la soo iyo cadow u ahayd, annakay cadow noo tahay. Waxaa weeye maxay dhihi jireen jiritaanka Soomaalida dhammaan meesha u dambaysa Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni inta dadka jooga shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye waa isku fikrad, doctrine ahaan waxay u aaminsan yihiin inay Ethiopia cadowgeena tahay. Marka waxaa la rabnaa shacabka inay markasta baraarugsanaadaan oo maaragtay wake up ay noqdaan oo si maxay dhihi jireen Ethiopia aan iskaga qaban lahayn taas iyada ah.